5 beri kadib saaka dib ayay u shaqo bilowday sayladda xoolaha ee magaalada Qardho. Halkani waxay ka mid ahayd meelaha ay sida daran u saameeyeen daadadkii ku soo rogmaday magaalada. Reer guuraagu waxay keeneen xoolo, laakiin intooda badan ma helin cid wax ka gadata, oo dadkii wax gadan jiray una badnaa ganacsatada xoolaha dhoofisa, makhaayadaha xoolaha lagu qalo iyo hooyooyinka kawaanka geeya hilibka, waxaa badankooda khasaare ka soo gaaray daadadkii ku dhuftay magaalada. Cawil Maxamuud waxaan kula kulmay bartamaha sayladda. Raadiyow Daljir ayuu u sheegay in xoolaha uu keenay aan laga gadan markii dadkii wax gadan jiray ay lacag beeleen.
Siiladda suuqa xoolaha baan dhex taagna, iyadoo uu ka dhacay suuqjab, dadkii reer miyiga ahaa wax wax ka gata ay waayeen, dadkii reer magaalka ahaana ay cayroobeen oo waxbaba ayanu harin oo ay saabir yihiin, dadna ku waayeen, xoolna ku waayeen, reer miyigiina wax shilin wax ka gata waayeen oo iyaguna ay meesha ku cunala ay yihiin oo ay iska tuunsan yihiin. Xoolihii doraad la keenaa weli hoganaya. Intaasaan annagu warbixinteeda sheegaynaa. Anugu waxaan keenay xoogaa caanaah iyo xoogaa ariyaho, midna laygama gadan, halkaasi taagta been la hoganaya. Khasaar hadduu soo gala waxba la gadan waaye. Dadku miyiga magaalada waa isku xiraayeen, dooyinka waa xiray, meel waa go'an tahay, baabuurta waa dhaqaaqi weyday, miyiga ku wada jidhaa. Xoolihii waxa weeye wax suuqa waa loo laayahay, wixii roobka Ilaahay ka bixiyey. Magaaladana waa ta daandaanka ah.
Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka mid ah dadka xoolaha keenay halkan oo aan suuqa u helin.
Nala kama iibsan. Dee waxa weeye waxaan u baahannahay wixii islaana gargaar magaan u baahannahay. Dadkii baa lacagtii ka qoyd, burbur baaba dhacay, soo maqashay maaha. Haddana been waxaan kuu sheegay, arigaan keenay waa kaa weli shooganaya.
Dadkii xoolaha ka gadan jiray sayladda ayaan qaarkood kula kulmay halkan. Sababta keentay hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga sayladda ayay ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdi Maxamed.
Sidaa suuqa xoolaha, geela, ariga, dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah lacagiyoo naga qoyay. Dadka bakhaaradiisaan bacaa dhigan jirnay, xafiiskayagii, waxayagii waa kuwaan raggii kale dulaaladay ahaa, saaxiibaday ahaa, khasaaraha xooggale baa ka dhacay. Marka hadda dadkii oo isku wada xidhan oo lacagtii oo qoyday oo la kala guraayo, dhibaato badan baa jirta. Siiladda saaka la furay, dhirahaas baa waxaa lagu gedi jiray ariga, meelahaasaa laysugu hortegi jiray. Adigu saakay bilaamatay furinkeedu.
Hooyooyinka qali jiray ariga hilibka ah ee ganacsigoodu ku tiirsanaa sayladdan waxaa saamayn ku yeelatay fatahaadda, kadib markii arigii ay 29-kii bishii Abril qali lahaayeen biyuhu la tageen. Habboon Siciid Maxamed ayaa Raadiyo Daljir u sheegtay in ari 7 neef ah oo ay qali lahayd si jumlaana ay u iibsatay ay biyuhu kala tageen dhammaantii. Maanta waxay timi sayladda, laakiin inay waxgadatay iska daaye, waxaa loo qabsaday daynta xoolihii hore oo biyuhu kala tageen, waxayna maanta ka laabanaysaa halkan iyadoo aan waxba gadan.
Dhaqaalka ariga hilibka oo lay haystaa waa 7 neef weeye. Toddobadii neef dadkii lahaa xaadir weeye. Hadda naag baa irta igu qabsatay. Aniguna awalba miskiin baan ahaa, agoon leeya oo u shaqaysata carruurteeda, joodhaaga hilibka uga raadisa. Dee waxaan muxuu ahay doonayaa in layga caawino. Haddaan maanta siinada ima dee laygaba gadan waari horaa laygu leeyahay, maxaaba layga gadaa? Yaa iga gadanaya ari? Muxuu ahay dee aniguna muxuu ahay dee iska fiirfiir oo iska baxaya, maba gadanayo ari.
Ma aha Habboon oo keliya haweenka arrintani haysato, waxaa kale oo jira hooyooyin la mid ah oo ay ka mid tahay Weris Cismaan.
Nagu qabsadeen waxa weeye sida kale uu leedanahay suuqa maanta waa fiican yahay, ari baa yimi, awalse ma imaan jirin. Waxa weeye waa aragtaane, jawigu maanta waa fiican yahay, ari baa soo galaan galay. Waxa weeye awal lama heli jirin, yaamaankana intii roobku daay ari ma qalin, arigii horena daad baa nagala tegay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxdaba inay ariga naga bixiyaanin, ariga daadku naga qaatay inay naga bixiyaanin.
Maxamed Cumar Faarax wuxuu ka mid yahay dadka xoolaha ka iibsada sayladdan. Wuxuu sheegayaa reer guuraagu inay xoolaha xilligan ku adag yihiin oo ay qaali ka dhigeen wakhtiga adag.
Siiladdu shaqadeeda maanta waa ujeedaanin, maantay dib noogu furantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Daadadkii xoogga lahaa ee magaalada ka dhacay ayaamii horeto si daafaha lagu ganacsanaya, laakiin maanta waa tan siiladdu waa furantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay oo jidadkii baa la furay, dhul badan baa laga soo gurmaday. Hadda waxa dhib soo gaaray waa aragtaan inuu siiladda haddeer inta gudaheeda ah hadde wax dhib ah oo haddeer inoo ka muuqataa ma jidho, laakiin daafahoo dhan daad cuurku dhibaato badan buu u geystay jidkii iyo haddii aad aragtaan dee boholay wadankii meeshii jidka baabuurta kasoo geli jiray boholay noqotay. Qashin badan baa yaalla, xitaa baabuur daad cuurkana iyo biraa yaalla.
Nadiifin bay u baahan tahay siilad. Isbeddel waa laga dareemayaayo, maalin baa dhibaatada meel bay haystaa. Maanta heermiyiga iyo xooluhu aad uga cayileen baa waxay doonayaan inay dadka maatada ka faa'iidaystaan, inuu ariga kii ugu buurnaa ugu xoogga weynaa bay keenayaanin. Wax tabarucaada iyo wax rababarya iyo wax sadaqaha ay bixinayaanna ma jidhehe, dadkii halkaasay ku dhegeen. Maalinta waa maalinta heermiyiga.
Balse Maxamuud oo reer guuraaga ka mid ah ayaa arrintaasi dhinac kale ka eegaya.
Waxba Ilaahay abuurta leeyahay oo aanu qaaliyeyna ma jiraan, lacag bay waayeen. Haddii nin lacag waayana xoola loo siin maayo, ma garanaysaa? Waa caynkaa. Annaga xoolihiina waa nala ka iibsan waayey, dadkii lacag bay waayey, lacagtii baa ka qoyday.
Isku soo wada duub oo raadadka iyo saamaynta daadkii 28-kii bishii Abril kusoo rogmaday magaalada Qardho waa mid saamayntiisu muddo sii jiri karto, dhinacyo badanna taabatay. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.